Warshaday waa aragteen, warshad oo u egtii galleyda shiidaysay oo primitive ah. Waxaan ku qasbi doonaa ciidamadu maalintiina bariiska dalka inay cunaan. Ciidamada keliya maaha, school feedingka waa bariis. Soomaalidu waxaa la dhahaa bariis bay cuntaa, bariiskay aada u jeceshahay, bariiskii dalka oo baxaya wey. Waa ka xumahay inaan soo booqdo ama halkan ku arko in si manual ah oo adduunku ka tegay 100 sano ka hor bariiska loo isticmaalayo, gabdho Soomaaliyeed tumayaan oo aan mishiin lahayn gooya. Warshaday waa aragteen, warshad oo u egtii galleyda shiidaysay oo primitive ah, aad iyo aad warshad liidata ah. Yeelkeeda haddana saasay ku dadaalayaan oo bariiska gobollada dalka oo dhan u diraan. Waa ammaanaya beeraleyda iyo dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha, dowladda oo dhan, wasaaradda. Sidii aan sheegay, halkaan hawl fiicanaa ka socota, wax soo saar fiican baa ka socda oo dhiirigelin leh. Laakiin meeshay laadahaan idiin sheegaya: dadka Soomaaliyeed baan dalkooda rabinin oo wax soo saarkooda rabin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda goboleedka Hirshabeelle inay joojiso qadaraaska ay siinayso kambaniyo tuugaa oo dalka bariis laga keenay ciidanka siinaya. Waa in bariiskan ciidanka la siiyaa. Kambaniyada Muqdisho ee ciidanka Soomaaliyeed siiya raashinka waxay dhiiri gelinayaan beeraley ka timid China. Chinay dhiiri gelinayaan. Waxay dhiiri gelinayaan beeraley Latin America bay dhiiri gelinayaan. Ma dhiiri gelinayaan beeraleydooda, dalagooda ma cunaayiin. Waa waxyaalo Soomaalidu aada ugu liidato actually. Ya ma garanayaan beeraleydaada waxeeda qaad. Golaha wasiiradaan geyn doonaa, Ilaahay iidankiis. Waxaan ku qasbi doonaa ciidamadu maalintiina bariiska dalka inay cunaan. Ciidamada keliya maaha, school feedingka. Wasiirka waa la kulmi doonaa waxbarashada. Runtii aan ku ammaanayo in sida adduunka kale carruurteenna wax lagu siiyo iskuulka, aan ku ammaanayo, laakiin waxa dalka cuna si beeraleydu markaa wax badan usoo saarto oo food security aan u gaarno ama isku filnaasho cunta aan u gaarno. Haddaan la dhiirigelin beeraleyda Soomaaliyeed, haddaan waxooda la cunin, waxaa la dhiirigelinayaa beeraley dalkan oo aan waxbayna ka dhexayn oo heshiis aynaan la ahayn oo dan inoo ogeyn oo inoo ogeyn markab lagu soo daldalaya. Markaasaa taas la gadanaya halkii la gadan lahaa waxa dalku leeyahay. Waa dadka Soomaaliyeed oo wadaniyad yeesha oo dadnimo yeesha oo adduunka iyo dadka adduunka ku noolay say u fekeraan oo kale u fekera ayay ku xidhan tahay in beeraleydeennu ay niyad yeeshaan. Oo hadda mishiin iyo manual bay marayaan. Marka wax laga gato, mishiin casriga ay soo gataan ama dowladoodu ay awood u yeelato. Mudane wasiir, hawshan halkan ka socotaa hawl aad iyo aad u fiican waaye. Sidaan sheegay, waa idinku ammaanayaa. Madaxweynaha Hirshabeelle oo caawa aan la kulmi doono iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada heer federaal, waxaan ku dhiirigeli doonaa in dalka wixiisa la cuno, maalintiina bariiska la cuno, habeenkiina digirta la cuno. Then it's okay, finish. Dalkeennii baynu waxoodii cunaynaa, dadkeennii baan dhiirigelinaynaa intaa in ka badan inay soo saaraan. Waa yarayn doonaa waxyaalaha banaanka ka soo degaya, annagoo kaashanayna wasaaradaha kale nagu shaqadaa ama shaqadaa wax kule, sida wasaaradda ganacsiga oo kale. Waa inay joojiso dalagyada dalka ka soo baxa ee qashin camal kuwo xanuunsan dalka lagu soo daldalaayo. Bariiskaan aan badinaynaa, halkaanaan noqonaysa meel bariiska Soomaaliya laga cuno, laga soo saaro oo lagu dhiirigeliyo. Hadday maanta soo saaraan 1000 kiish, inta laga gato 2000 oo kiish ay soo saaraan. Saas oo kale baan dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacala, dowladda labadeeda heer oo dhan, beeraleyda dalka halkan iyo wasaaradda waa ammaanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaad arkayseen, maanta waxaan la kulanay iskaashatooyinkii, cabashooyinkoodii waa aragnay, ay aada uga cabanayaan fertilizerka oo kale, in ay la-yihiin waxay beeraleyda ciidda ugu nafaqeeyaan si midho badan ay ugu soo baxaan, ay la-yihiin qalab. Inkastoo hadda aad arkayseen cagafyo inaanu bilownay inaan beeraleyda Soomaaliyeed aanu u keenno, oo hadda aanaan qof qof u siin karin, laakiin iskaashatadii ka kooban maybe 500 oo beeroodba maalmo qaarkood la siin doona cagafyo. Annaguna waa soo badin doonaa. Jowhar cagafyo kaleo intee ka badan baa imaan doona.